Aqoon-yahan Axmed Axmed Aw Maxamed Axmed oo ka mid ah aqoonyahanka reer Somaliland ee dalka gudihiisa wax ku bartay ayaa tilmaamay waxyaabihii uu wax ka qabtay madaxweynaha talada kasii degaya ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Wuxuuna tilmaamay inuu wax badan ka qabtay dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda arrimaha dibadda iyo kaabayaasha kale ee bulshada.
Saynu la wada soconaba, 13-kii Nofembar 2024 guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka qabsoontay doorashadii ururada iyo doorashadii madaxtooyada oo isku sidkan ah. Doorasho aada runtii u xamaasad badan oo dhammaanba soo jiidatay qulubta iyo shacabweynaha reer Somalilandba ayay runtii ay ahayd. Waxaynu odhan karnaa gool dahab ah ama fursadayna soo mara kuwii ugu qiimaha badnaa ayay ka mid ahayd xagga horumarka markaynu eegno, waayo laba doorasho isku sidkan oo aada u culays badan oo dhaqaalaha naga bixi lahaana uu aada iyo aad runtii u badnaa, culayska kale ee siyaasadeed ee aynugu lahaydna uu aada u badnaan lahaa ayaa hal mar inoo wada qabsoomay. Taasa waxaa dheerayd xagga waxa weeye dareenka shacabka, xisbiyada mucaaradka, xisbiyadii maxaafidka iyo ururadii oo kusoo biiray, iyaguna waxa weeye miisaankooda watay. Dareen weyn baa markaa shacab ahaan dadku ay qabeen. Aragtidii dadku ay qabeen hal mar keliya xaraaradeenni waxay isku bedeshay nidaam kaba wanaagsan wixii aynu indhaha bulshadu ay arkayeen ee dadka dhexdooda iskaga muuqday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa guul Ilaahay ina gaarsiiyey. Haddaan isbeddelka usoo noqdo, isbeddelku mid loo baahnaa ayaa ahaa. Isbeddelka waxa uu ku yimid runtii labadii xusbi oo midna muxaafad noqday markiiba, midna mucaarad isu bedelay markiiba. Waana sida caadada ah oo marka laba shay isbedelaan intaasunbay ku koobnaataa hawshooda isbeddelka. Haddaan ku horeeyo xusbigii talada dalka hayay, Kulmiye, garhwadeenka ka ahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, runtii xusbi 15-kii sane u dambeeyeyba soo shaqaynayey, soo telinayey, guud ahaanba mi iyo magaalaba dalkooda gaadhay, oo hooyada ama gabadha ama inanka ama odayga miyiga jooga iyo ka caasimadda joogaaba Kulmiye ay si toosa wada garanayaan ayaa ahaa. Muddada intaa la-eg dadkeenu waxay jecel yihiin dabeeto isbeddel yimaado oo wax kale oo wixii ka duwanoo cusubna waxa weeye mataqaanaa lagu bedelo. Runtii iyadoo xukuumadda aynu aada ugu mahadnaqayno oo meel fiican ay wax marisay horumarkeedu intii uu leekaaba, oo dowladnimadu ay tahay waxa weeye de mid laysu dhiibayo, qoloba niniba meel soo gaarsiinayo. Allah naxariistee madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dee seeska iyo dhismaha iyo tiirarka adaga dowladnimada ayuu runtii inoo dhigay, waaynu ku mahadinay uguna ducaynaynaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiyo ka dambeeyey oo isla xukuumadda Kulmiye ka soo baxayna, dee shaqada iyo operationka iyo nidaamka iyo maamul daadejinta iyo dowladnimada iyo sawirkaa maanta aynu leenahay iyo doorashooyinkaa isku sidkan iyaguna waxa weeye capacity-geena dowladnimo kor u qaaday ayay iyaguna ay keentay. Waa laba sumadood oo runtii aada u waaweyn oo labada dowladood isku xigay ay keeneen.
Sidoo kale aqoon-yahan Maxamed Axmed Aw Maxamed ayaa tilmaamay fursadaha hor yaalla madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, iyo waxyaabaha looga baahan yahay inuu wax ka qabto ee dhinaca siyaasadda, kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxyaabaha kale ee mudnaanta gaarkaa leh. Aqoon-yahan Axmed Maxamed Aw Maxamed wuxuu tilmaamay in doorashadii Somaliland ka dhacday 13-kii bishii Novembar ay wadamada jaarka iyo duniduba ay ka baran karaan casharka, dadka reer Somaliland ay muujiyeen bisayl siyaasadeed iyo laafurnaan muddadii lagu jiray doorashada. Wuxuuna u soo jeediyey madaxweynaha la doortay ee Somaliland talooyin wax ku ool ah oo loo baahan yahay inuu wax ka qabto. Wuxuuna sidoo kale hambaliyeeyey madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa.
Tan saddexaad waaynu aada iyo aada ugu hambalyeynayno soona dhaweynayno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir, madaxweynaha dooran ee la doortay Jamhuuriyadda Somaliland, waan aadna welibana u salaamayo. Isagana waxaan rajeynaynaa halkaa labadii madaxweyne ee ka horreeyey ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi dowladnimada ay soo gaarsiin meel kasi qurux badan oo berri toole aynu ku mahdino oo buugga taariikhda ah waxa iyaduna gasha inuu isaguna gaarsiin doono. Soomaalidu waxay tidhahdaa qofna lama dhalan dhaliisha ee dhibka waxa keena dharaaraha. Dhaliisha inta badan kursigaa wata oo madaxweynihii ka horreeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro ee Muuse Biixi dee sabaan mucaarado aada u weynna waa soo maray, dhaliil iyo waxa weeye eedo badanna waa lahaa. Maanta se waxa weeye ammaan iyo mahadnaq iyo bogaadin buu kala kulmay oo wixii oo dhan waxa uu kaga yimid kursigeed xukuumadda cusub ee uu garhwadeenka ka yahay ee hogaaminteeda yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro. Waxaan aaminsanahay haddii Ilahay idhahdo insha Allah, maadaama uu isbeddel bulshada ay dooneysay Halku dhigeeduna ahaa xukuumadda isbedel doonka, dhallinyaraduna aad ay waxay u taqaanaa ugu janjeedho garaadka waxa weeye waddankeena iyo horumarkeennuna uu aada u kobcay oo dhaqaale ahaana meel fiican inuu geeska iyo dunidaba ka taagannahay. Technology ahaana waxa weye waddankeenu dowlado badan oo jaarkeena maanta aynu ka horeyno, technicalkeena iyo waxbarashadeenna xirfadlihiina waxa weeye aada u sarreyso, aqoonteenna dowladnimo iyo maamulkeena iyo maareynteeduna uu aada u sarreeyo. Madaxweynuhu waxa uu helay fursad dahaba, waxa uu yimid runtii waqti loo baahnaa, waqti nin diblomaasiya loo baahnaa, waqti nin nabadoona loo baahnaa, waqti nin ummadda isku haya loo baahnaa, waqti runtii waxaan odhan karnaa bulshadu ay u baahan tahay hogaamin waddo hayweyo toosa cagta saarta, deeta ku dhaqaajisa, la jaan qaada dunida caalamka aanu la tartamayno. Markaa waxaan leeyahay cadaadis badan inaanu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cumar madaxweynaha dooran inaanu ka hor imanayn ayaan iyada taas aan aaminsanahay oo 100% oo ka fursad iyo rajo wanaagsan yahay madaxweynihiisa ka horreeyay Muuse Biixi Cabdi. Noloshu marba meel bay taagan tahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka maqan amaantii waa ninka jooga caydii. Madaxweynihii horena waanu mahadnaqaynaa, madaxweynaha dooranna waan hambalyeynaynaa. Waxaan jecelahay inaan kelmad kale raaciyo. Somaliland oo waddan waxa weeye ku dhowaad 30 sano goonisitaagiisa iyo xornimadiisa iyo dowladnimadiisa haystay, waa waddan waxa weeye kaabayaashiisa dhaqaale iyo dowladnimadiisa iyo xeerarkiisa ay aada u dhismeen. Waa waddan runtii isku tashaday oo iskii wax u qabsaday oo isku filaaday oo nidaamkiisa iyo ciidamadiisa iyo amnigiisa iyo howlgelintiisu ay dhammaystiran tahay. Waa waddan runtii qaangaadh iminka ku dhowo wixii dowladnimo looga baahnaa soo dhammaystiray. Dunida caalamka waxaan rajeynaya insha Allah aqoonsi degdega inaynu ka heli doonno haddii laha idhahdo, maadaama afaafka inoo saaran yahay oo dhammaystirka xukuumaddan cusubi muddada ay talada hayso aqoonsigii weynaa ee buuxeeyey 30-kaas sana aynu sugaynayna inuu inoo iman doono insha Allah, aynu la dhammaysan doono, aynu ku caana maalin doono, aynu ku caana shubi doono bacda madaxweynaha haddii laha idhahdo. Waxa kale waan kaga baxayaa oon hadalkayga kusoo koobaya waddanadan jaarkeenna ee dariskeenna ee dowlad wadaagta iyo ood wadaagta aynu nahay. Somaliland waad arkaysaanoo cadeed soo baxday sacab laguma qarin karo. Isbeddel weyn baa Somaliland ka dhacay. Oo waddan runtii saddexdii doorasho ee ugu dambeeyey midina caadifad iyo buuq iyo xaalad aanay ku dhammaanin, madaxweyneba madaxweynaha kale gacan iyo qalbi furan iyo laab ugu dhiibay. Doorashooyin ina soo maray oo waxa weye saddexdaa madaxweyne isku soo bedeleen oo min 7 sano midkiiba ay soo haysteen oo 21 sano nimankii soo talinay midba midka kale uu ku wareejiyey qalbi furan iyo wanaag iyo kalgacayl iyo naxariis, shacabkoodiina ay ku faraxsan yihiin. Runtii waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Wadannada deriskeenna ama Soomaalida deriskeenna waxaan jeclahay Somaliland inay wax ka bartaan, inuu waddanku waddan bislaaday noqday, inuu waddanku waddan qaangaadhay noqday, inuu waddanku waddan aqoonyahankiisi iyo dhallinyaradiisii, cuqaashiisii iyo salaadiintiisii iyo siyaasiyiintiisii isku tashadeen inuu yahay. Waxaan leeyahay noo soo hambalyeeya. Waxa weeye dadku inay wax wada qabsadaan baanu jecelnahay. Haddaan usoo noqdo magaalada caasimadda Hargeysa, waa magaalo Soomaaliyeed. Waan jecelahay runtii inay iskugu yimaadaan ummaddeena ama ganacsatada kala duwan ee dunida caalamka ka shaqaysata, nin waliba maalgashigiisa ka samaysto oo warshado waaweyn laga sameeyo, oo basiisyo waaweyn laga sameeyo, oo ganacsiyo kala duwan laga sameeyo, si isku socodka bulshada iyo ummaduhuna uu u wanaagsanaado 100%. Haddii laha idhahdo khayraadka iyo wax soo saarka iyo dhaqaalaheennuna uu usii lamilaabmo oo dadkeennu ay u noqdaan dad awood dhaqaale oo weyn leh. Waxaan jecelahay marti inaynaan ku noqonin guryaheena iyo dalkeena iyo deegaankeenaba. Ta difaaca ee qarankana shacabka Somaliland waxaan leeyahay ha garab istaagaan ciidamadeenna kala duwan ee qalabka sida, qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo gooniisitaaggeenna ha garab istaagaan mar walba haddii laha idhaahdo. Xukuumaddaa dhalatay ee maanta uu gadhowdeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cirro lala shaqeeyo, la soo dhaweeyo. Wixii hore shalay bay ahayd, maanta waa kaloo waa beryo cadeed soo baxday cusub. Wabillahi towfiiq, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa Xasan Faarax Qamaan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.